Golaha dhexe loo magacaabo oo tala soo jeedin isaga oo ka wada cid ka mida xukuumadda mudane Cabdiraxmaan Ciro, isagoo ka wada ayaa waxa uu u soo jeediyey xisbiga in la magacaabo nin Garxajisa. Sidaa daraaddeed ayuu ku yimi magacaabista Muuse Salaf ee uu Maxamed Kaahin magacaabay. Arrintaasi Axmed Cabdidheere dee waxaan u filayaa inuu isaga laftigiisu uu fadqalalo wado maanta. Ilaa iyo iminka madaxweynihii hore ee Muuse Biixi wuu eegaya isaga oo qarannimada ilaalinaya, wuu eegayaa. Wax allaaliya wax ku seegan howlaha socdaana ma jiraan. Anigu dacwad baan geeyey guddida diiwaangelinta ururada iyo axsaabta qaranka. Si sharciyan wuxuu doonayaa, si sharciyan dacwaddeeda u gudbistay. Waan ka sugayey inay ii jawaabaan, waanan eegay, waanan filayey, waanan ku kalsoonahay runtii oo halka keliya tee cadaaladdu aan loo marayay axsaabta haddii dhexdooda ay fidma ka dhacdo loo la tegaya halkaasay ahayd. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Tan iyo maalintii ay ka dhammaatay sharciyadda Maxamed Kaahin, guddoomiyihii hore ee xisbiga Kulmiye, golaha dhexe dhexdiisa wuxuu kula jiraa fadqalalo iyo in uu magacaabis aanu sharci u lahayn uu magacaabo. Magacaabistan iminka u dambaysay uu sameeyey, runtii Muuse Salaf waa nin xubin xisbiya oo ka mid ah xisbiga Kulmiye xubnihiisa, waa nin aniga sharaf iyo qadarin iga mudan. Laakiin waxaan doonayaa inaan iftiimiyo halka ay ka timi magacaabistiisu iyo cidda ka dambaysay. Waxaa la yidhi Soomaali dhexdeeda waxba kuma qorsoomaan. Waxaa ka dambeeyey oo keenay cidda fariinta soo qaaday ee xukuumadda ka keentay waa Axmed Cabdidheere ayaa soo qaaday oo u keenay xisbiga oo yidhi ciddii nagala shaqaynaysa xukuumaddu waxa ay soo fartay in la magacaabo Muuse Salaf, golaha dhexe loo magacaabo oo tala soo jeedin isaga oo ka wada cid ka mida xukuumadda mudane Cabdiraxmaan Ciro, isagoo ka wada ayaa waxa uu u soo jeediyey xisbiga in la magacaabo nin Garxajisa. Sidaa daraaddeed ayuu ku yimi magacaabista Muuse Salaf ee uu Maxamed Kaahin magacaabay. Arrintaasi Axmed Cabdidheere dee waxaan u filayaa inuu isaga laftigiisu uu fadqalalo wado maanta ya oo uu doonaya xisbiga dhexdiisa inuu isagoo aan u danaynayn, waxaan qabay inaanu u danaynayn xisbiga, in xisbiga gudihiisa in isqabqabsi ya iyo dhibaata inay ka timaado xisbigu sidaa ku baaba'o ayuu ka talinayaa maanta Axmed Cabdidheere. Kolba farin ka soo qaadaya ciddaa magacaaba, ciddaa geeya. Horena warkiisa waa loo hayey oo waa kii Ibraahim Caydiid sheegay. Taasina waxay ku tusaysaa in xisbigii Kulmiye maanta uu u gacan galay xukuumadda madaxweyne Ciro iyo xisbiga Waddani. Anugu waan garan lahay ilaa imika in xisbigii Kulmiye xaruntiisana fadqalalo laga abuuro, xarunta xisbiga Waddani ee ku taalla shacabkana uu ay nabad ahaato. Madaxweyne, adiga oo mudan, maantana aanu ognahay halka ay xaalka Somaliland maraya iyo aqoonsigu halkuu marayo, aynaan u baahnayn maanta inaynu fadqalalo iyo isqabsi iyo isjiijiiso dhexdeenna inay dhacdo. Haddana waxaa muuqata oo aan mar iyo laba iyo saddexba aan ka hadlay in xukuumaddaadu xubno ka midi ay xisbiga Kulmiye gacanta kula jiraan, xisbigii Kulmiyena uu u xuub siibtay inuu noqdo substation laga soo amro xukuumaddaada xubno ka mida ay amraan. Ilaa iyo iminka madaxweynihii hore ee Muuse Biixi wuu eegaya isaga oo qarannimada ilaalinaya, wuu eegayaa. Wax allaaliya wax ku seegan howlaha socdaana ma jiraan. Dadkii xisbigan codka kula soo baxay oo mar walba dhawaaq fool xun uu dhagahooda ku dhacayo oo aan anigu ka raali gelinayo, iyaguna way eegayaan. Waxa aan arrintaa Uu Maxamed Kaahin maanta ku dhaqaaqay ee sharci darrada ah, waxaan leeyahay waxaa laga wadaa waa xukuumadda madaxweyne Ciro xubno ka mida. Waxaan hadalkayga ku soo gunaanadayaa, anigu dacwad baan geeyey guddida diiwaangelinta ururada iyo axsaabta qaranka. Si sharciyan wuxuu doonayaa, si sharciyan dacwaddeeda u gudbistay. Waan ka sugayey inay ii jawaabaan, waanan eegay, waanan filayey, waanan ku kalsoonahay runtii oo halka keliya tee cadaaladdu aan loo marayay axsaabta haddii dhexdooda ay fidma ka dhacdo loo la tegaya halkaasay ahayd. Maan filayn iyadoo dacwaddii meesha taallo in go'aamo aanu awood u lahayn guddoomiye hore ee Maxamed Kaahin ee xisbiga Kulmiye inuu waraaq soo saaro, wax laali wax ku qoran aan la garanayn. Maxamed Kaahin waraaqdan uu soo saaray waxaa ku yaalla qodobka 243 wakaa dastuurkii xisbigu meel alla meel ay kaga taalla ma jiro. 60 qodob buu ka kooban yahay dastuurka xisbigu. In meeshan la darjiidayo oo aanay waxba jirin oo sidii alla sidii la doono la yeelayo, dee waan arkay. Maxamed Kaahin waa mujaahid, wuxuu ka dagaalamay markuu Maxamed Siyaad sharciyaddii gacanta ku qaatay ee uu yidhi dalka dikreytan ku xukumaya. Maxamed Kaahin wuu ka dagaalamay. Tuu ka dagaalamay maanta xisbiga Kulmiye dhexdiisa inuu ka sameeyo, annaguna ka yeeli mayno kana aqbali mayno. Dulmi diido dulmi doona ha noqonin Maxamedow, ha noqonta, ha ku sifoobi. Waxaad ka dagaalantay waa sharci darro, waxaad ka dagaalantay waxa weeyaan xeerarkii waddanka oo gacanta lagu qaatay oo wixii la doonay lagu adna tii teedii baad wadaa Maxamedow, kaana yeeli mayno. Waxaan mar labaad ku celinayaa madaxweyne, arrinta xisbiga Kulmiye ee xukuumaddaadu gacanta kula jirto waxay abuuraysaa fadqalalo, dhibaatay abuuraysaa. Maanta Somaliland meel wanaagsan bay maraysaa. Madaxweyne, la hadal xubnaha xukuumaddaada ka mid ah. Inuu Kulmiya noqdo substation adina waxba kuu tari mayso, oo mucaarada adag hadday kuu soo baxdo dee sixitaan iyo dhaliilahaagaad ogaanaysaa. Taa waxaan ku leeyahay dib yay u dhicin madaxweyne, waa codsi aan kaa codsanayo. Waxaan ku soo koobaya hadalkayga, anigu waxaan ahay guddoomiyaha golaha dhexe ee sharciga ah. Hoggaankii xisbigu markuu sharciyaddiisii waayey, cidda keliya ta ee soo hadhay waa aniga. Aniguna ilaa imika waxaan marayaa janalkii saxda ahaa ee ahaa guddida diiwaangelinta iyo ururada inaan dacwaddayda u gudbisto. Yaa halkaasaanan ka sugayaa jawaabteeda, waanan ku qancayaa waxa ka soo baxda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.